Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Shabaab oo lagu dilay duqeyn iyo weerar ka dhacay Koonfur Galbeed. Ma dhaba in ku dhowaad 60 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Baay? Maxaa ka jira in kooxda Shabaab lagu laayay deegaan dhowaan ay weerar ka soo qaadeen? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn, muuqaalka inta aan gudagalin waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena aad follow garaysa page-ka, siina share garay si asxaab badan uu gaaro muuqaalkan. Duqeyn culus oo gobolka Baay lagu geystay kooxda Shabaab ayaa lasoo warinayaa in khasaaro culus uu ka soo gaaray kooxdaasi, waxaana la sheegay in lagu dilay ku dhowaad 60 dagaalame oo ka tirsan kooxdaasi. Xubnaha la dilay oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa la tilmaamay in qaarkood ay isugu jiraan saraakiil sarsare oo qaabilsan dhanka howlgallada kooxdaasi. Duqeymahaasi waxa ay ka dhaceen deegaan lagu magacaabo Ceeldhuun Adeegow oo dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Baydhaba iyo Waajid ee gobolka Baay. Si gaara deegaankaasi waxa uu u dhow yahay deegaanka Goofgaduud Buurey oo ay dib ula wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab dagaal ay ku qabsadeen 23-kii bishan. Deegaanka lagu duqeeyey kooxda dagaalyahanada Al-Shabaab waxa ay ka soo abaabuleen dhowaan weerar culus oo ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolkaasi, halkaasi oo dagaal maleeshiya badan looga dilay ay kula galeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Itoobiya. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed, taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in duqeymihii dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu geystay halkaasi looga dilay ugu yaraan 60 dagaalame oo saraakiil iyo dagaalyahano kala duwan ay isugu jiraan. Sidoo kale, mas-uuliyiinta ka tirsan Koonfur Galbeed waxa ay sheegeen in dagaalyahanada laga dilay Al-Shabaab ay ku jiraan xubno badan oo ajaanib ah, inkastoo aan la shaacinin tirada rasmiga. Dhulkaas ay duqeymahaasi ka dhaceen waa howd ay aad u adeegsadaan dagaalyahanada Al-Shabaab, sida ay sheegeen taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Diyaaradaha geystay duqeymahaasi waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka, waxaana deegaanka la duqeeyey u dhow yahay Goofguduud Buurey oo ay qabsadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxda lagu duqeeyey deegaankaasi waxa ay weerar culus ay ku soo qaadeen garoonka diyaaradaha degmada Waajid, halkaasi oo looga dilay ugu yaraan 25 xubnood oo shan ka mid ah ay yihiin ajaanib.